Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta filimka Bade Miyan Chote Miyan oo sheekooyin kala duwan laga soo daabacay. Marka hore waxaan ku hormaraynaa producerka caanka ee Vishal Bhagani oo filimka maalgeliya Pooja Entertainment iskale. Wiilkiisa Jackky Bhagani hadda hawsha inta badan kala wada, laakiin odaga xoogaa xamaasada la tagtay intay baabuur soo raaceen. Dabcan wiilkii gaariga waday, kadib baraha bulshada soo galeen muuqaal oo wiilka soo dhig uu dhahayo Bade Miyan Chote Miyan daawashadiis waxyara naga xigto. Sidoo kalena wuxuu dhahay filimkeena guulu gaari karaa. Odagiya gadaal lagu qabto fadhiya kursiga gadaal baabuurka, wuxuu dhahay Bade Miyan Chote Miyan film dhammaystiran action waaye, ganacsigiisana wuxuu dhahay 1100 crore kama yaraan doona ama ka badan uu keeni doonaa. Pathaan iyo Jawan xitaa waa garaaci doonaa ka dhow. Odag waan ugu burura. Marka Vishal Bhagani wuxuu leeyahay marka waa confirm uu dhahay worldwide gross, wuxuu dhahay 1100 crore kama liidan doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay ka badanna waa keeni doonaa. Marka wadawaaba ciddii reer Pooja Entertainment waxooda kalsooni xad dhaaf waa dhaafeen hadday leeyihiinba rikooradii Pathaan iyo Jawan gaarina 1000 crore dhaafayna. Odayga weynaa Vishal Bhagani uu leeyahay 1100 crore banaanka waay. Cidda baasha waa la tagtay kolley, laakiin waa arki doonaa haddii xaqa noqon doonto. Filimkana 10-ka bishan Abriil soo baxaya. Akshay Kumar iyo Tiger Shroff hogaamiyaal ka yihiin, Prithviraj Sukumaran laadarkii, Ali Abbas Zafarna uu directorkii. Aalada VFX-ka lagu tagay 340 crore, 350 crore lagu qarash gareeyo. Film budget waali ee gashay kolley. Qoyskan waxay lacagta aan gelin ka badan ayuu keeni doona, waa hubnaa. Kan waa blockbuster, 1100-kiisa crorena waa banaanka ayuu ka dhawaajiyay. Marka odaga waa nagu baruray, waa arki doonaa wixii xaqa noqon doona. Idinkana commentigeena ka dhiibta. Kolley bombonis filimkan waa laga badiyey oo 2 saac iyo 43 daqiiqo soconaya. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firiyo dhankayga isla Bade Miyan Chote Miyana waxaa la wadaa shuuta shuutees. Waxaa lasoo qaatay eight action sequence, sideed action oo waxaa ku jiraan saaxiibayaal, waxaa leeyahay oo indhaha laga qaadi karin oo filimka loo daawan doono. Kan kuwaad waxaa leeyahay dabcan qolo burcado terrorist ah meel ay degan yihiin oo lagu weerarayo Tiger Shroff iyo Akshay Kumar ay weerarayaan. Actionkaas waxaa Ali Abbas Zafar siduu u diyaariyey indhaha lagama qaadi karo. Actionka labaad waxaa leeyahay meel tunnel oo dhulka hoostiisa oo biyaha maraan action sequence ka dhacaya, asigana high class waa, indhaha lagama qaadi karo leen qolyaha filimada faafrimaan. Markay daawadeen kadib Twitterianka waxbaa loo soo dhiibay filimkan si loo xayeysiina, anigu waa yabane. Marka waxaa leeyahay meeshaas tunnelkan action ka dhici doona indhaha lagama qaadi karo. Waxaa kaloo jirta hand to hand combat, gacan ay iskula tegi doonaan Akshay Kumar vs Tiger Shroff, waa biggest waxaa leeyahay actionka filimka loo daawan doono. Labada u wada taagan duni inay badbaadiyaan, ka hortagaan Prithviraj Sukumaran, haddana confrontation dhex mari doono oo hand to hand gacan iskula tagayo, laisgaraaci doono, laakiin sababta isku garaacayaan ee meesha kuma caddo. Waa action kaloo saddexaad oo filimkan loo daawan doono. Sidoo kale waxaa jira action waali oo bike chase sequence, mooto la isku bursanayo. Kumar inkasta waxaa leeyahay 50 sano u dhaafay, 60 kusii socdo, haddana sida mootada u wada oo Tiger ula xifaartamay, actionada ay sameynayaan iyo halista u barareen innaba caadi ma. Waa action kaloo afraad oo filimkan loo daawan doono. Nimanyahow, waxaan iga qora, hadhow markaan daawanaan fiirin doonaa waxaan inay run tahay oo qolyahan Twitterianka soo daawacayaan iyo haddii suuqgeyn ee been ka tahabo, kulli waa arki doonaa. Laakiin igahooda qodobadan iga qabtaa. Qodobka afraad waa kan mootada la isku bursan doono. Sidoo kale tan waxaa jiri doona knife combat, dagaal oo dhanka midiyaha ana wax laiskuma reeban doono. Action kale waxaa ku jira midi hilfaha laisugu qaada, laakiin cidda actionka hadda sameynayso lama sheegin. Tiger miya, Akshay miya, Prithviraj Sukumaran miya, lama yaqaan, laakiin knife combat ku jiro, midi lagu dagaalami doono. Waxaa umaleynaya caadiya laisku kasbeen doonaa. Warkii saaxiibkan yaca ka wadan soo qaadan kasbees badana ku jira waa filimka oo actionmo caadi ah. Waxaa kaloo ku jiro arrow sequencena ku jira, falaar actionmo ah, falaar wax la reebo mala. Marka niman yaho baashan waa ka badiyeen wallahi, nimankan caadi kaga badiyeen team Bade Miyan Chote Miyan. Arrow sequence, falaar actionmo waa ku jirtaa, duur iyo baadiye iyo magaalo mar isku dagaala. Marka waa fahmi lahaa haddii waxba la isku reebanin. Arrow sequencegan waa actionka lixaad ee filimkan loo daawan doono, dagaalka falaarta laisku gamaayo iyo qaansada inta la qaata gamuunka. Waxaa kaloo ku jira le car chase sequence, mid kaloo asagana baabuur laisku bursan doonana waa ku jira, action waali oo baabuur laisku bursanayo Tiger iyo Akshay Kumar ay sameyn doonaan. Midka ugu dambeysana waxay taa leeyahay action sideedaad, lab sequence, meel oo laboratoryga testiga tijaabooyinka waxaas lagu sameeyo sayniska qaabilsan waxaa ka dhici doona action ayaa meeshaas ka dhici doona. Gabdhaha maa sameyn actionkan, I don't know. Goosgooska waxbaan arkaya gabdho boodbooda inuu meeshan taa laga yaaba labkan sequencega ay ku sameyn doona, laakiin waa action kale oo filimkan ku jiro. Sideed action oo indhaha laga qaadi karna ku jira, waa iga note garaysanaan filayaa. Muuqaalkana meel noo dhiga. Kolley markuu Bade Miyan Chote Miyan soo baxo annaga aan daawano, aan isla qiimeyn doono. Laakiin Twitterianka caadiga filimka aan iga gaday, anna idinka idin kasii goday, iga qabta baasha waa lagu soo gamay, waa sii gamay. Marka wixii runka ee kolley markaa filimka daawana arki doonaa. Labadaas mawduucaan ku furano oo filimkan u gaarka ah.
Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakurna. Hadda waxaa la big project gacanta ku dhigtay oo Bollywood ah. Bollywoodka step by step gabadhan xoogaa way saldhigan, laakiin dhankaas iyo Telugu xidig banaanka tale noqotay. Sita Ramam samaysay, waxay ku xijisay filimkii Hi Nanna samaysay. Haddana waxaa usoo baxaya tiyaatarada caawa laga daawanayo filimka Family Star oo beri aan soo qaadan doono reviewga sheekadiisa, Vijay Deverakonda ee la wada toddobaadka Ciidul Fidriga lagu talagalay. Haddana waxaa la directorka laga daba dhacay Sanjay Leela Bhansali ayaa Mrunal Thakur u wacay, heshiis ayuu la gaaray. Projectyada uu Bhansali iska leeyahay mid kamid kasoo muuqan doontaa. Laga yaabo filimada Bhansali uu directorka Love and War oo ay wadaan Ranbir Kapoor, Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt inay door ku yeelato, ama waxaa laga yaabaa Sanjay Leela Bhansali filimadu maalgeliyaa film oo asiga iska leeyahayna oo producerkeena kasoo muuqato. Big step forward. Marka hadee Mrunal Thakur Sanjay Leela Bhansali soo jiidatay, argabadhan wax weyna ka socda, marka hambaryaan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka sawir baraha bulshada waxaa lasoo bandhigay team Pushpa oo session wada qaateen dhanka musiga ah. DSP waxaa isku imaaday Allu Arjun hogaamiyaha iyo Sukumar, qolay wada galeen muusigada filimka. Halkee wax maray? Update si qabacqabacda waxbay ku tuurteen. Kulley sawirkaana soo bandhigeen, very satisfied waa la team Pushpa, aad iyo aad ula dhacsan yihiin muusigada uu diyaariyay Devi Sri Prasad oo hadda complete ah. 8-da bishan Abriilne, waa 4 maalmood kadibna, waxaan sugan doonaa teaserka Pushpa 2 oo dabcan Allu Arjun u qaasa ay dhalashadiisa ay tahay. Marka DSP wuxuu diyaariyay music background innaba aan caadi ahayn. Sukumar actionadii soo diyaariyey. Pushpa Raj Qalacun waxaa rakeen doona. Iga ilaali waxyaabihii aan maalin dhaweyd aan sheegayna leh ha igu soo darin leh bisle bidix bidixda maahana. Inta kale waxaan isleeyahay Pushpa hadduu xanaaq cid iska dhicin karta male. Filimkan waxaa saaxiibada qiimaha badan daawan doonaa saan ka warqabno 15-ka Agost uu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo, toddobaadka loo yaqaan Independence Week. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersne waa maalgelinaysaa. Rashmika Mandanna atrisha kuwaadi ka tahay, Fahadh Faasil Laadar ukiye, Sunil waa ku jiraa, xarfaan kalena waa kasoo muuqan doonaan. Dhinaca kale, ninkii Junior NTR Devara wuxuu ku noqdo mashruucii la dhahaya ma dhamaato caadi ahbo. Hadda waxaa la jadwalka ugu dambeeya la guda galo, last shootingkii bishaan lagu kala baxaya. Kadibna waxaa sugaya saaxiibka Hrithik Roshan si filimka way amba qaadan two waa two. Hrithik Roshan mar hore amba qaada bishii Maars, shaqada waa wadaabo, NTR le gadaal kaga soo biri doona filimkan. Waxaa leeyahay saaxiib yaal NTR iyo waxaa hadda duubayan Saif Ali Khan iyo castiga intiisa kala muuqaalo very crucial wada duubayan. Kadibna waxaa le filimka wuxuu noqon doonaa qeybtii ugu dambeysay action sequencega la sameynayo. Kadib aaladda VFX-ka la gudageli doonaa. Ilaa iminka waxaa laba two songs have been filmed so far, laba heesna waxaa la sheegay in goobaha lagu duubay filimkan. Saddex heesa dabcan waxaa leeyahay rabaa in la duubo June iyo July, final three song, saddex hees kalaa sii dhimana le warka aan saxabo oo June iyo July la duubi doona. Hadda marka mashruucii wuxuu helo noqday oo maxaa la dhahay ceel la helo noqday, maba dhamaanaya kan hadiiba June iyo July saddex hees kala dhimanta ama 10-ka Octoberna ka baaqdaa waa macquul. Filimkan, by the way, 5-ta bishaana la daawan lahay sida u diiwaan gashneed. Berito oo Jimceed dib u dhac waxaa ku ima aalada VFX lagu teenaya, muuqaal lagu laabanayo, waxle la badbedelayaa. Hadda marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay dabcan shaqadiis waa gabagabo, xoogaa heese heesi waxba hari doono, June iyo July la isku soo laabanaya still. Marka filimkan shootingkiis ma dhamaanin. Dhinaca kale, Karan Johar igaar cusub uu soo canbixina goosgooska filimka Kill. Waaba ka helo, Kill waa dil, si wax u dilayan wiilkan waa yaaba, dhiigga uu daadinay anaa yaaba. Lakshya wiilkan lagu magacaabaa, teaser aan caadiyan laga soo bandhigay. Dharma Production waxay ka tahay producer iyo Guneet Monga shirkadu iska leeyahay ninkaas, shirkadiis lagu magacaaba Sikhya Entertainment. Haddaba anigu waxaan la yaaba wiilkan qamarjigiisa u yahay, wax u dilaayo, sida laisku garaacayo anaba caadi maaha. Tanya Maniktala atrisha kuwaadka gabadhan iska jecelyahay, gabadhiya dabcan lagu boodaya. Markii gabadhii uu waayo ninkan wuxuu isku bedelaa qof dadka dilo, xaasidnimada, qamarjinimada waxa uu sameynayo you can't imagine. Marka goosgooskiisa kolle Kill ani waa teaserka arkay, waxa dhiig la daadinaya inaba caadi maaha. Filimkana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay wuxuu soo bixi doonaa 5-ta July 2024 uu soo baxay. Lakshyan waxaa soo canbixinaya Karan Johar, new talent oo Bollywood kusoo biirayo waay. Sidoo kale, saaxiibaan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ee Sunny Leone iyo Himesh Reshammiya iyo Prabhu Deva film cusub saxiixdeen. Filimkana magaca loo bixiyay ma jirto. Sidoo kale waxaa leeyahay Sunny Leone iyo Prabhu Deva waxay noqon doontaa filimka labaad oo ay ka wada shaqeyn doonaan. Muusigista caanka Himesh Reshammiyanna filimkan door muhiima ku yeelan doona. Marka saddex waxaa isku imaaday Sunny Leone, Himesh Reshammiya iyo Prabhu Deva hogaamiyaalka filimkan. Shaqadiisana waa bilaabatay, laakiin projectiga magaca loo bixiyay ma jirto. Sidoo kale tan waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa mid sanadka dambe soo bixi doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Matrix 5 ayaa si rasmi loogu dhawaaqay, one of the biggest projects Hollywoodka ku faanaan. Matrix daa maqashadna Keanu Reeves kama marno. Haddaba waxaa le Keanu Reeves ma kusoo laaban doonaa filimkan? Kalsooni ay ka muuqato tiimka filimkan hadiiba ay ku dhawaaqeen in ay sameynayaan Matrix 5 oo director ayaa ka noqonaya, iyadana muhiim waa Lily Wachowski oo lagu yaqaano filimkan waa laga bedelay. Sidoo kalena team cusubaa director looga dhigay sida hadda lagu dhawaaqa. Marka Matrix inuu Keanu Reeves kusoo laaban doono in kale lama og, laakiin kan waa legendary science fiction oo dunida aada looga jecelyahay, qaybo kala duwan laga sameeyay. Haddana director cusuba imaadoo la dhaho Drew Goddard ayaa loo dhiibay filimkan sameyn doono qeybta dabcan Matrix 5. Matrixna waa ka warqabnaa marxaladihii uu soo maray 99 ilaa iminka iyo siduu guulaha lixaadal u gaaray. Iyo qeybtii kuwaad 99 la sameeyey, qeybtii labaad waxaa la sameeyey 2003 la sameeyey, qeybt kaleeto waxaa la sameeyey 2000 iyo adiga qayb kale waxaa jirta la sameeyey 2021, mid kalea jirta adiga ilaa almost afar qeybaa laga sameeyey. Haddana qeyb shanaad noqon doontaa Matrix si lagu dhawaaqay. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxay noqon doontaa gaab muddo kadib ah in filimkan dib loo sameyn doono. Nasiib waxaana leena tiimkii wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaatay. Midka kusoo jeetay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.